Well, hello, hello, it's Qumayo Xildiid. Horta waxaan idin weydiiyey, ya wallaahi oo bilaahi, Soomaalida wallaahi idana fayoobeyn, dad fayooma tihidiin, because waxaan arkayaa un xitaa internetka haddaad geshid inama yaryar iyo niman dee bacmushtiriintii lacag yar usoo diraan oo dhammaaday ayaa inankii ilmi inamadii yaryaraa maaragtay wada wata. Waxaas dheh, waxaas dheh. Hadda wax weligood taariikh inayna u fiirsan, weligood inayna waxba u fiirsan nimankani. Ya duurkii baan dhex joogaayo duura. Nice, yeah. So wallahi weligood iyagoo waxba u fiirsanin bay wiilashiilaa meesha kusoo sii daynayaan, orta soo heesa, orta waxaan soo. So dad baa idhaafaya. Waxaan ku idhi, wallaahi bilaa wiilashiiraa way waaleen. Qaar halkan ay heesayaan, bataqbatabada iska leeyihiin. Naagihii waxay ku waasheen cunto, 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 cunto iyo guri la hagaajiyo. Alla, maxayna hoognayn ba'nay ya maxaa la hoogay oo la ba'ay? So sheekadan shalay toola meesha soo dhigay, mogtahay sheekadii ku saabsanayd Garcad, yaa dikada Garcad iyo waxa ka socda. Haddaad u fiirsanaysiin, gartaasi way caddahay ee fiirsada ayaa wallaahi laydin leeyahay. But ilaa waxay ka timid meeshii Gar Adag bay ka timid, sheekadii Gar Adag, yaa oo gartii adduunka ugu adkayd bay ahayd, soo maaha? Laba nin oo gabadh isku laaya, laakiin sheekada gay baa laga dhigay, soo maaha? Haddii la yidhaho laba nin baa isguursaday, halkaasaa laydinka waalayay. Sa halkan saydaanan u arag, maxaan ku idhaahaye, dee gartii meesha taallay ya. So wallahi bilaa wax kasta xitaa adaynu hor oolaan, hor yaalaan, xitaa ma fahmi karaysiin ya. Ilaahay xitaa hadduu soo dego oo yidhaaho way kan. Waxaan soo xasuustay berigii maaragtay Hargeysa kasoo duulayay, right? So markaan imanayay dhinac baan ka fadhiyey the aisle, soo ma aha? Marka dhinaca dadku u badan yihiin baan arkayay. Markaan soo dhoofayana dhinaca kalean ka fadhiyaya. And then wallahi waxaan u fiirsaday dhinaca kale, hadda meeshu waa wada faaruq ya, dadkuna meel yarun bay ku wada kooban yihiin. I remember dad qof kasta waan u sheegay, waxaan ku lahaa, "War dhegaysta, war dhulku waa faaruq, xitaa dadba ma degana meeshani." Laakiin habeen iyo maalin waa la is haystaa, right? Habeen iyo maalin waa la is haystaa. Annagaa meeshan degan, annagaa meeshan degan. Ma habeen iyo maalin waxa weeye dhul riix iyo ciriix. Marka xagee tegaysiin? I don't understand. Ilain meeshii had wadankii badanka boqolkiiba wallahi 60 baa faaruqa meel kasta haddaad eegtid, meelahay dadku kusoo kooban yihiin mooye. Iminka waxay ku leeyihiin Hargeysa, maaragtay, Hargeysa meelaha 2 milyan baa joogay ku leeyihin. Ee markaad diyaaradda ku jirtideed eegtidna, waxaad arkaysaa labadaa milyan ay sheegayaan in meel kale ay kusoo wada urureen. Marka waxbaa idin ka khaldan, Soomaaliyeed ya. Anigu bacdaa kuma dhex jiro ya, bacdaa kuma dhex jiro ama boxka kuma dhex jiro, because waan ogahay wax idin iga qaldan yihiin, because qof kastaba dhul iyo meel ku filan wax ku samaysto wuu haystaa. Laakiin waa maxay iimaan daradan ya? Waa iimaan darro waalan weeye ooba saliiba lahayn, meel lagu soo, maxaa la dhahaa, meel lagu soo hagaago ya xitaa male. There's no demand iyo waxay rabto iyo maba fahmaysidba. Waaba siyaasad waalan weeye oon la fahmaynba dhinacay u socotoba un weeye ya. Wallahi maxaa la yidhi? Nabi Maxamed wuxuu ahaa the last seal of the prophet, soo maaha? The seal waa maxay? Waa siil weeye. Nin kastaba siilku ka soo baxa iyo siilku kuna noqonayo uu ku dhex jiro oo uu guursaday ya ayuu ku hadlayaa, soo ma aha? Kaasunbaa wada dee. Bal nin kastaba naagtu, nin kastoo iminka xiriirinhaya naagihiisa u fiirsada ya. Hadduu iimaan leeyahay ama iimaan laadu ka badato, naagtuu qabay iyo naagtii dhashay u fiirsada ya. Wallaahi Taas u fiirsada, hay waad arki doontiin. Waxaan idhi beri baan idhi couple of months ago, yaa beri baan waxaan idhi intaad 40 naago guursanaysiin, yaa ilaan 40 iyo ciyaalkoodu way isdagaali doonaan hadhow toole. Labaaba khaatiyaan laga taagan yahay, soo maaha? Wallaahi laba naagood baaba khaatiyaan ka taaganahay. Imagine afar naagood iyo ciyaalkoodii. So waxaa idhi, maxaad u guursada naago the multiple personality ah, ya kolba maalin naag kalaha iskaga dhigto? Afarta naagood ee la rabtiinba naag idiin noqoto raadsada, ayaan idhi beri dhaweyd hole. Videoga meeshu ku jiraabe. Markaas imika waxaa maqlaya oday sheekhoo lahaa gabdhaha waxaa la talinayaa, ilain waxaan inagu ka hadlayno ama intay dhegaystaan inoo soo diineeyaan. Wuxuu yidhi gabdhaha waxaan la talinayaa afar afar inay hagbad isku u wada galaan si wiil usoo guursadaan. Marka wuxuu leeyahay afar afar idiin guursamayno haddaad lacag noo wada keentiin. Ma saasaa sheekadu? Ma sidaasa? Wallahi waa sidaa. Anyways, waa si fiican oo lugeeya.